Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda Daris Academy. Qaybtan waxaan waali doonaa cashiradeenii ahay Excel accountingka, laakiin cashirkan ma aha cashiro oo cashirka la socday sida Excel accountingka kuwa taxanay ahay, laakiin waxa waaye waa cashir ka baxsan oo external ah. Marka externalka mar walbo wuxuu faa'iido u leeyahay ardayga wixii dheeraad oo u baahdo oo su'aal ahaan inuu i weydiiyo oo jeclaan lahay iyo kuwa cashir ahaa la siina. Marka qaabkan hadda waxaa loo yaqaanaa stock in out balance, macnaha kambanigaaga ama shirkadda adiga ama dukaankaada aad leedahay aad si fudud waxaa ugu xisaabsan kartaa badeecadaada, macnaha wixii soo galo iyo wixii ka baxo, adoo lagu sheegayo balancegii ka haray. Marka waxaan rabnaa inaan isla ogaano hadda. Marka anaga kambaniga hadda tusaale waxa waaye kambani alaabta electronic computerada ama waxyaalahaas gado waaye. Marka badeecooyinka computerka way diyaarsan yihiin. Markasta inta la imaado computerkan hadda waxaa ka taala 20 xabo, waxaa laga gadaa laba xabo, 18 xabo. Hata haddaa dhaho waxaa la gaday 15 xabo la gaday, inta aa dhaho, u fiirso, automatic shan xaba hartoo ku dhahaa. Mar walbo haddii kan aad taga bedelo, meeshaan aad galo, speaker oo ku bedelo, speakerka -3 hore waxaa u haysanay 50 aa haysanay, 10-aa la gaday, u fiirso, 30-aa hartay. Marka speakerka halkan marka la joogo 30-aa laga sii jaray. Marka faham, 30 kalaa la keenay, marka 13-aa laga jaray. Marka inta joogo speakerka hadda hadaa bedelo oo bedelo, tusaale keyboard ahay, marka keyboardka 27, 30 xabo ahay, saddex baa laga jaray, 27 ka hartay. Meeshaasaana lagu sheegaa. Marka mar kasto qalabka aad soo gelisid badeecada, automatic inta waa laga jari doonaa, macnaha inta xabo aa gaday iyo inta xabo oo la gaday. Tusaale meeshaan hadaa dhaho 10 xabaa la gaday, meeshaan oo saddex oo 27 xabo harto, waxay isku bedeli doontaa, fiirso, 20 xabo isku bedeli doontaa. Waxa waaye 30 oo ahay, 20 la gaday. Meeshaan 50 oo ahay, 10-aa la gaday, 40 waa haddaa dhaho, tusaale 35-aa la gaday, inta la dhaho 15 ahaatay. Marka automatic waxaasaan ku ogaaneynaa qaabkeena ama kambanigeena. Marka alaabta lasoo dhigo ama alaab lasoo gado, markay intayn bixin ka hor waa inaad xisaabin kartaa stock in, stock out, stock balance. Saddexdan qaab aa samayn doonaa. Marka haddii sheet cusub aa furto, halkan aa imaado, merge center aa samayn doonaa. Intaan isku dhex furaa, merge center aa dhihi doonaa. Merge center markaa dhaho, waxaa qori doonaa stock in out balance, stock in out balance. Kana dooran doonaa, halkan centerka iskugu geyn doonaa, xoogaa yar sidaas ku dari doonaa. Sidaas markaa ku daro, color aa siisan doonaa, colorkaa siinaya, colorkaana ka dhigi doonaa, kan ama ka dhigi doonaa. Okay, inta markaa joogo, intaan isku dhex furi doonaa, saddexdan isku dhex furi doonaa. Waxaa dhihi doonaa merge center, waxaa qori doonaa stock in. Intaan inta baqaarka soo gashay inta qori doonaa stock in aan qori doonaa bis, stock in, stock in aan qori doonaa. Hadlaan haddana mar kale saddexdan cell isku dhex furi doonaa. Waxaa dhihi doonaa stock out aan qori doonaa, wix baqaar ka baxo, stock out, stock out, wixii baqaar ka baxo hadhow inta soo gali doonaa. Inta markaa joogo waxaa qori doonaa stock balance, stock balance. U fiirso, stock balance labadana ka dhigi doonaa, labadan bisa ka dhigi doonaa. Halkan merge center aa dhigi doonaa. Halkan waxaa qori doonaa stock balance, wixii baqaar ku haray, stock balance. Okay, kan waa iska delete doonaa, columnka ma u baahni. Intaan hoose select gareyn doonaa. Intaan hoose markaa select gareynayo, waxaa u samayn doonaa border, wax loo yaqaano outside border aa wali u sameynaa. Marka outside border markaa u sameeyo, u fiirso, dhammaantood hal color aa siisan doonaa oo select gareyn doonaa, laakiin xoogaa yar waxaa u sameynaa out border u sameynaa. Haddana waxaa u sameyn doonaa color, hal color aa siinaa. Intaan select gareyn doonaa, cagaar oo waxaa siin doonaa BB ee qaabkaan siin doonaa, cagaarkan ama siisan doonaa. Okay, intaan markaa joogo, halkan waxaan qori doonaa date. Date markaa qor, inta waxaan qori doonaa item name, alaabta magaceeda, taariikhda ay imaatay. Halkan waxaan qori doonaa quantity, quantity taa waa dhihi doonaa. Halkan waxaan qori doonaa date. Marka datekan kale waxa waaye taariikhda alaabta ay baxday. Item name, alaabta baxday magaceeda. Halkan markaan joogo, item name markaa dhaho, taa waa dhihi doonaa quantity, inta xabo ka baxday, taa waa dhihi doonaa. Okay, stock balance.
Stock item, inta alaab bakhaarka taalo, stock item oo qor doonaa. Marka inta waxaa qor doonaa quantity, balance quantity, inta xabo ku taalo, balance quantity, balance, balance quantity dhigi kartaa, balance quantity. Inta markaa qoro, wax kale ma sameynayo, halaana select gareyn doonaa. Halaan markaa select gareey, iyadana color gooniyo u samaysan karaa. Colorka ka dhigi doona cagaarkan tiqda ka dhigaa, fartan cadaan oo bedelaa. Okay, intaa markaa sameeyo, halaan dhan waa select gareyn karaa. Adi whatever you want intaad select gareynaa, laakiin aniga waxaa sameyn doonaa halaana select gareysana, maadaama inaan ku baraatikiya aan rabo, halaana select gareynaa. Laakiin adiga more columns inaad select gareysaa lagu baahan yahay iyo rows, waayo sababtoo ah inaad badeecooyin badan isticmaashaa macquul. Intaa markaa joogo, halkan waxaan soo gelin doonaa taariikhda koowaad. Taariikhda intaa soo gelin, cafwan, waxaa sameynaa stock item la sameyn doonaa, badeecooyinka dukaankayga yaraa soo xariisan doonaa, bur, bariis, whatever you want. Waxaa hadhow gedid, bur, sokor, hadhow waxaa gedin le lagaa rabaa, wax kale maaha. Baasto, baasto, qamadi. Hadhow haddii adiga mobile aad gedid, mobilada Samsung, iPhone, Huawei, Tecno, saas oo qoray. Marka qamadi markaa qoro, caleen, caano, xafaayad, xafaayad. Waxaa sameynaa, waxaa kaloo qoraa oomo, ufiirso, oomo, saabuun, adeega dukaamada laga qaato, wax kale maaha, bun. Intaana sameeyo, intaa markaa sameeyo, halkaa markaa joogo, intaana select gareyn doonaa. Daarti waa badsan kartaa, wax kale ma sameyn, intaan waa badsan kartaa hadaa u baahatid. Hadhow marka mar walba u baahatid intaa aad select gareysatid, wuxuu kuu sameyn doonaa dhammaantood. Hadhow markaa gadaal alaab ugu soo dirtay, automatic halkaan kasoo noqon doonaa. Okay, intaana select gareynaa. Markaa select gareeyo, waxaa tagi doonaa data tab. Data tab markaa tago, halkan data tools aa tagi doonaa, flaartana furi doonaa, data validation aa dooran doonaa, halkan any value list ka dooran doonaa. List markaa ka doorto, halkaan click ku siinaa. Markaa click ku siiyo, listii dhammaantan alaabtan dhan waxa lagu sameeyo drop down list yaa. Drop down list wax kale uma jeedo. Markaa inta click ku siiyo, filaartan afuro, badeecooyinka halkan ku yaalla inta kasoo muuqana. Marka mar walba alaab bakhaarkaaga lagu soo daro ama bakhaarkaaga alaab kusoo biirto, automatic waxaa la rabaa stock itemka inuu ka jaro oo balance quantity uu noqdo inta xabo oo la taalay oo laga jaray inta xabo oo la gaday. Marka inta markaa joogo, waxaa dhihi doonaa kan waa koobisan doonaa, Control C aa dhihi doonaa, halkaan imaan doonaa, waxaa dhihi doonaa Control V. Automatic markaa inta furo, isna inta soo gali doonaa. Hadhow marka inta markaa joogo, taariikhda soo gashan doonaa, taariikhda soo gashan doonaa. Fiirso, halkaan markaa joogo, taariikhda soo gashan doonaa, equal today aa dhihi karaa haddaa u baahdo, ilaa furaa bisha xera inta laa dhahaa, taariikhda automatic oo isoo gashay. Item nameka aan rabo waxa waaye bur waaye. Burka waxaa dhihi karaa waxaa lii keenay 39 loor. Okay, mar kale inta imaana, waxaa dhihi karaa taariikhdan, isla taariikhda daartood. Markasta taariikhda muhiim waaye. Taariikhda ani computerkayga saacadda hadda, taariikhda hadda la joogo ii sheegaa. Marka bariis aad dhihi kartaa. Bariis markaa dhaho, meeqa loor isna lagaa keenay? 100 looraa laga keenay. Okay. Halkan markaa joogo, waxaa dhihi karaa baasto. Baastadan iyada meeqa loora lagaa keenay? Ama sokor, sokor meeqa loora lagaa keenay? Sokorta waxaa laga keenay 75 looraa laga keenay. Intaan waa example ahaan. Marka example ahaan inta u qaadanaya adadhow marka badeeca kusoo degtay, hadhow automatic waxaa la rabaa halkan inay ka jirto. Marka inta joogo, wax kale ma sameynayo. Isla taariikhdan waxaa baxay out la sameeyey, stock out la sameeyey, bakhaarka alaabta ka baxay. Alaabta ka baxday waxaa kow ka ahay burka, kow ka ahay burka. Waxaa noo taala 39 loor, waxaa baxday adeena 20 loor baxday halkaas. Marka hadhow stock balance la xisaabinayo mise automatic balance quantity la xisaabinayo, harna in lala dhaho 10 iyo dhowr xabaa hartay. Marka inta markaa joogo, u fiirso, marka waxaa dhihi doonaa taariikhdaa soo gashan doonaa, bariisaa dhihi doonaa. U fiirso, bariisaa dhihi doonaa. Bariis markaa dhaho, taariikhda waa kala bedeli kartaa badeeca. Bariiska isna waxaa noo taalay 76 xabaa baxdaa, leena 100 xabaa taale. Isla mar kale taariikhdan waxaa soo gashan karaa Taariikhda soo gashanaa, intaa tagi doonaa, sokoraa baxdaa dhaa. U fiirso, sokorta iidana waxay ahayd 75 ay ahayd, waxaana ka baxdaa dhihi karnaa 44 loor. Okay, inta markaa joogo waxaa rabaa stock balance inaan helo. Hadhow markasto in iyo out asmaysi automatic in loo kala jaraa rabtaa. Marka inta joogo waxaa isticmaali doonaa qaacido fudud, equal sum if taa waa dhihi doonaa. Sum if horena waa soo isticmaalnay iyadoo cashirka waa kusoo dhex qaadanay, laakiin hadda keli waxaa u qaadanaynaa inay tahay keli cashirkan externalka ku qaadanayna. Marka inta joogo sum if aa dhaho, waxaa dhihi doonaa range isku dara, range waay, waxa walbo stock inka soo galo aa dhihi doonaa. U fiirso, intaana select gareyn doonaa, F4 aa dhihi doonaa, comma, criteria laga fiirinaya criteria waay, burbur criteria stock item waay, comma dhihi doonaa, sum range. Waxaan dhihi doonaa markasto badeeca inta lasoo geliyo automatic totalkeeda intaa kasoo muuqdo. Okay, intaan waa soo jiidi doonaa. Marka haddii wax laga jaro, F4 aa dhahaa. U fiirso, F4 markaa dhaho bisha waa xiraa. Hadda keli waxaa xisaabsaday badeecada dukaanka soo gasho dhammaanteed intaa kasoo muuqato. Haddii la gado ku daran minus aa dhihi doonaa. Waxaa laga jari doonaa sum if isku geey. Waxaa isku geynta waxaa ka jari doonaa wax walbo oo baqaarka out ka dhaho, alaab kasto in out marka la gaaro minus ha noqoto. Okay, F4 aa dhihi doonaa, comma, criteria laga fiirinaa, isla criteriadan laga fiirin doonaa, comma, sum range, range waay, wax walbo in out markay noqdaan minus laga dhigo. Marka intaa markaa dhaho F4 aa dhihi doonaa. Fiirso, F4 aa dhihi doonaa, F4 bisa xeraa inta la dhahaa. Halkan waxay ahayd 39, inta la joogo 20 laga jaray, 19 soo hartay. Inta markaa hoos soo wado, u fiirso, si automatic meeshan waxaa soo muuqan doono alaab walbo inta xaba ka hartay. Meeshan 75 xabay ahayd, 44 xabaa la gaday, 31 xabaa soo hartay. Meeshan 100 xabay ahayd, 76 xabaa la gaday, 24 xabaa soo hartay. Badeeco kale hadda kusoo daro, u fiirso, taariikhda soo geliyey, halkaana furaa. Fiirso, tusaale waxaa kusoo dari karaa qamadi. Qamadi markaa kusoo daro, halkaan markaa joogo qamadi waxaa dhihi doonaa 40 looraa liiga keenay, 40 loor qamadigi halkaan kusoo muuqday. Isla taariikhdan waxaa baxay isla qamadigii waa. Marka u fiirso, isla qamadigii waxaa ka baxay markaa joogo waxaa baxay 30 xabaa baxay. Fiirso, 10-aa soo hareyso. Marka qaabkaana stock in stock out balance loo xisaabiyaa. Marka haddii aad rabtid marka inaad baqaarkaaga ama baqaar yar oo wax ku manage garaysatid mise dukaan yar aad leedahay, nidaamkan Excelka u manage gareyn kartaa, stock in stock out adoo isticmaalaysa. Mar walba badeecad soo gasho plus way noqon doontaa. U fiirso, hadda 39 xabo waaye, waxaa dhihi doonaa 100 xabo loora bariis laga dhigi 80 xaba. Marka 20-ka hore loo gado taalaa, laakiin 100 waa. Marka boqolkan waxaan dhihi karnaa waxaa kasii gadnay 50, 80 waa 50 waa dhihi doonaa. Meeshaan waa 50 oo nooga hartay. Marka hadda 100 ahayd, 50 meesha nooga hartay. Qof walba waxaa filaa in uu fahmay cashirkan stock in stock out balance. Marka qof walbana iskaga baraadkeeya cashirkan, waa cashir external waaye, ma aha cashirada hore mid la socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.